Dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu weecinayo weerarada lagu qaadayo caasimadda dowladda Itoobiya Addis Ababa ayaa maanta xoogaystay kadib markii ciidamada Tigraygu toddobaadkan ay ku sii siqeen dhanka caasimadda. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey, ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgallada militari loona bilaabo wadahadallo iyo xabad joojin. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay inay kulan hogaamiyayaasha Bariga Afrika isugu yimaadaan 16-ka bishan Noofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa maanta ku baaqay xabad joojin degdeg ah, wuxuuna dhinacyada ku booriyay inay muujiyaan is-xakameyn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Ahmed, uguna yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa ogolaatay inay qaar ka mid ah shaqaalahooda iyo qoysaskoodu ka bixi karaan magaalada Addis Ababa sababo la xiriira colaadda halkaasi ka soo cusboonaanaysa. Washington ayaa Arbacadii sheegtay inay xoog uga walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaanaysa dalka Itoobiya, waxayna ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay xabadda joojiyaan. Waaxda arrimaha dibaddu waxay ansixisay in shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn iyo qoysaskoodu ay ka tagi karaan dalka Itoobiya sababo la xiriira dagaalka hubeysan iyo kacdoonka shacabka. Suurtagalnimada gaabiska ku yimid sahayda, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa. Dowladda Abiy ayaa Salaasadii lasoo dhaafay waxay xaalad degdeg ah gelisay dalka Itoobiya markii ay Tigraygu ku hanjabeen inay qabsan doonaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.